Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta badan le, ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Maanta, asxaabta qaaliga, bal waxaanu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan safarka Liicaato uu Maraykanka ku tegayo, yaa ka dambeeya? Waxay muran ka taagan yahay micnaha sidee uu Maraykan u tegi karaa qof aan micnaha qaxoonti aan ku tegin ama aan lacagtiisa ku tegin. Anaga taan ka hadlaynaa ma aha, waa taas, laakiin ma aha Liicaato. Haddaba daawad, haddii aad channelka cusubtay, sii saar subscribe, soo kale videoga inoo like gare, inoo sii share gare. Bal weyn waxaynu eegaynaa Liicaato sida uu ku tegayo Maraykan inaanu cabirno. Markaa wixii fikirkeena baan ka hadlaynaa. Sidoo kale dhalinyarta imka oo kale si ay ku tegi karto ayaan bal wax yar ka iftiiminaynaa. Dad badan ayaa ka dhacsan sida America loo tago ama qaababka loo maro. Horta America fiisadeedu inkastuu adag yahay sida lagu tagaa, haddana qaabab loo maraa jira. Marka bal qaababka loo maro ayaynu wax ka iftiiminaynaa. Bal laakiin horta aynu dhegeysano inankani wuxuu inooga sheekeynayaa siduu Liicaato ku tagayo Maraykanka. Marka asxaabta kale daawad, haddii aad channelka cusubta, horena kuhi sii saar subscribe, videogana inoo like garay. Like aad iyo aad ayuu muhiimtay, like-taa ka tegin. Haddii abad muuqaalka furto, like-taa ka tegin. Haddana daawadayaal, waynu gudagelaynaa ee daawasho wacan. Ugu horreyn waxa uu inoo sheegay inuu videogu xasuusiyey uu yahay videoyadeeda ugu dambeeyey videoyo ay wada qaban doonaan.
Inkastoo muddooyin badan uu saadaalinayay Liicaato dhoofitaanka, balse Alle Kasoko waxay u suurto gashay iminka. Haddaba Liicaato yaa u dhoofinaya waddanka Maraykanka? Waxa aynu la soconnaa inay adag tahay gelitaanka waddanka Maraykanka, sidoo kale baasaboorkiisuna uu yahay mid aad u adag tan iyo intii
Waa runtiisa, iminka Maraykanku intuu Donald Trump qabsaday waa liw noqdayba.
Donald Trump xilka qabtay. Haddaba Sumaya ayaa ahayd xaaskiisii hore. Waxay u wadwaday inta aanay kala tegin dhoofitaanka ay kasoo dhoofinayso Malaysia ay keenayso waddanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay talow cidda u dhoofinaysa ama waqti xaadirkan wax u wadwadaa, maadaama ay Sumaye kala tegeen? Dhoofka iminka usoo baxaya yaa usoo saaray? Halkan ayaad kaga bogan doontaa warbixintaas oo dhammaystiran. Balse marka koowaad waxaa xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka Mera Films, waxaan si xushmad leh kaga codsanaya walaal inaad subscribe ku samayso, gambalaalka furato, videogana aad sii share gariso ood la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii aad like saarto
Like, subscribe, comment, waxbaad naga haysa saaxib. Channelkana inaynaa muuqaalka dhamaysan baa laga yaabaa oo intii murtilaan kasoo qaadno descriptionka idin soo dhigaya.
Muuqaalka aad ku mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aanad like saarinna, like saar ayaan qorin lahaa, maxaa yeelay aniga like waxay tahay dardar iyo dhiirigelin iyo inaan muuqaalada mar walba halkan
Aan video kasta oo aad aragtaan kii aan xumaan faafinin like-ta iskaga qabtaan odhan lahaa anigu. Like-tu wax yaabo badan ayay videoga u tartaa.
Soo geliyo. Haddaba like ii saar muuqaalka. Adiga waxay tahay ayaan kuuba jirinba, maadaama aanay adigu hal like aan waxba kuu taray.
Adiga waxba kuuma taraayo like, iska saar, waxan cirbaa ku saar xataa.
Balse aniga dardar iyo dhiirigelin ayay tahay. Waxaan u malaynaya inaan like-teeda iyo channelkayga kafaalootinkiisa aan idigu farabadiyey. Ina soo raaco kan muuqaalkuya.
Xayeysiis yar baa soo dhex gashay yar.
Youtuberka Liicaato ayaa la saadaalinaya inuu u dhoofi doono waddanka Maraykanka, sida uu fiidiyoyadan ku xusay. Waxa uu ka mid ah dabcan ahaa youtuberada Soomaalida ee ku nool waqti xaadirkan Malaysia, balse muddo aad u fara badan oo uu ku sugayo dhoof Malaysia, waxaa u suurta gashay inuu ka baxo Malaysia, socdaalla uu ugu tago waddanka Maraykanka, inkastoo ay xaaladda Maraykanku aad u adag tahay
Laakiin weli kama bixin baa jeclahay anu saan anigu u malaynayo. Daniyo ninka aada uma daawado ninka, laakiin aan weli tegin mana malanayo.
Gelitaanka iyo sidoo kale baasaboorkiisuba, balse xaqiiqatan waa uu kaga rumeeyey riyadiisa ahayd inuu Maraykan tago. Ugu dambeyntii waa uu tegay. Si kastaba ha noqotee, dabcan.
Waxa uu saadaalinayaan isaga iyo asxaabtiisuba in waqtiyada soo socota uu ku aadan yahay Maraykan, sida uu videogan dhexdiisa ku xusay. Haddaba Liicaato ayaa ah youtuberada dhowaan u soo shacbaxay, muddo 2 sano aan gaadhin ayaa waxa uu ku haystaa ku dhow nus milyan ee subscribers ama nus milyan followers. Sidoo kale platformada kale ee social mediaha isna waxa uu yahay kuwa ay aad dad fara badan ay ku xidhan yihiin, hadday noqoto Instagramka iyo social mediaha kale ee TikTokta iyo meelayoga kaleba. Si kastaba ha noqotee, Liicaato ayaa ka mid ah youtuberada waqti xaadirkan calankoodu ka dhex taagan yahay Soomaalida. Haddaba youtuberka Liicaato iyo sidoo kale Muneer waxay ku sugnaayeen Nairobi, waxaana ay bartaa kasoo bilaabeen.
Ninkani taariikhdii ninku inoo galay. Asxaabta qaaliga, waxa weye videoga waa iska xidhanaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan videoga iska xidhno, soo kale aan laba step oo uu ku tegi karo haddii uu tegayo ay tahay aan idiin sheego. Macnaha Liicaato maaha, dad badan ayaa Maraykan taga, maalintii Ilaah abuurtaba waa la tagaa. Markaas waxaan doonayaa in hababka lagu tago aan qaar ka mid a idiin sheego. Sidoo kale haddii uu qofku san laynoo sheegay, waxay wada joogeen gabadh la oran jiray magaceeda Sumaya, Sumaya oo joogtay xagga iyo Maraykan. Waxaa laga yaabaa ugu horeyba inay waraaqda meherka ay xareeyeen, saasna ay kaga dalbatay safaaradda Maraykanka in loo soo qaado Liicaato. Haddaba sida uu haddana gadaal ka sheegay inay kala tegeen buu inoo caddeeyey. Ilaahay baa og inay kala tegeen, laakiin dee amba waan arkay inay dee horta muuqaalo badan baan arkay oo aad mood inay kala tegeen sida ay u hadlayaan labadooduba. Markaas waxaa jirta haddii aan waraaq aanay iyadu dib codsi aanay u geyn meeshii oo aanay odhan waxa weye barnaamijka waan kansalayaa ama hawsha waxbaa ka khaldamay, khasab way sii xareysnaanaysaa. Maalinta ay soo baxaan leeyihin dadkani ma oga iyagu inay kala tegeen, maalinta soo baxun baa loo soo sheegaya, la odhanayaa waxaasaa jirta. Haddaba qaabka labaad uu ku kala tegi karaana waxa weeye, waxa uu joogaa Malaysia. Malaysia qaxoonti waa la iska qoraa. Qaxoontigaas maadaama uu iska yahay qof bulshaawiya, waxaa laga yaabaa inay u dhameeyaan madaxdan Malaysia u fadhida Soomaaliya, oo ay welibana aan ogahay inay isku xidhan yihiin, welibana ay isku dhow yihiin. Taasina waa dhici kartaa. Marka asxaabta qaaliga, barnaamijkeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Markasta xaqiiqadaad halkan kala socon doontaa, bal halkuu tagana waa idiin soo sheegnaa asxaabta qaaliga insha Allah. Daawad, haddii aad channelka ku cusubtay, sii saar subscribe, sidoo kale videogana inoo sii like garee, sharetuna waa muhiim, ha ilaawin.